Doona dantiisa naag waa helay uu isleeyahay, laakiin ninta ku jecel dhibta adiga ku jirtaa muhiim wey aayo marta.
Adoo ku qiimeyna.
Iyo maanta haddaa guur diyaar guur haddaa rabtana inuu ku guursado oo riyadaada kuu rumeeyo oo xaaskiisa aa noqotidna taasna uu ku amuwan yahay. Marka ninta ku jecel dhan walbaa laga fiiriyaa, laakiin ninaa ila hadlay waa ku rabaa uu yiri keliya laguma aamino nin inuu ku rabo, laakiin ficilo badan oo muujiyaa lagu dareemaa inuu daacad kuu rabo ninka.
Waxbaan kaa baranayaa wallaahi, because annaga surwaal lay arkeynaa, faaraxii waa kii waay caraar fakatax. Hal maraan soo mara guur moogta, ka labaad baa ka ordoonaa jugujugujugujug. Hadda runtaa waa fiirinaa faaraxa hadduusan meel fiican fiirinayn, uusan dhehayn alla ma jirintaa xabiibti waa kuu imaana xabiibti xaalseeg wax ka yahay hooyada wax maa ka qaldan aan u dire, maba fiirin doono baastarka xunka luga baasta baastaa iyo shiid iyo aqli xume iyo waxaas inuu isuu kee dar waa diiday.
Maya aayo, horta fiiri, aad hadda ilmaa soo dhashay, waxaa laga yaabaa nin ku jecel inuu soo maray. Idhageyso, tilmaamahaas aad sheegayo, tilmaamaha hadda ani aan sheegayo, nin leh inuu soo maro waa laga yaabaa oo ku jecel oo dantiisa kuu muujinayo waa laga yaabaa. Dee qof wax soo dhashaa taa muta caruur kuu joogto. Laakiin ani dee hadda macnaha saa adigu waa fahmi kartaa, hadda hooyaa tahay, ninka fiican oo wanaagsan oo daacad ah oo ku jecel iyo ninka xun oo laqdabada wado aan ku rabin waa la tala dareemi karaa. Dee dadka isku mid maaha moogtaadi.
Lillahi ila qadaba meel islama galaan.
Dadka isku mid maaha, waa la tala dareemi karaa.
Habar fiiri, guurka markuu hal cunug aad dhashay, laba markaa maraysid, ninkaas baariyoba ahaaba adaa ka qaldanaan karo, meesha shaydaana imaan karo, waa lagu kala tegi karaa. Sax baa horta guur qurux badanaan soo maray. Midka dambena waxaa rajeynaya wax qurux badan, laakiin hadda gabdhiya iga cabsi, mid ooynayso ilmiyaa la iga qaata dhehayso, mid dhehayso ninkeygiya naag iga raacay brrr. Waa ku faraxsanaya inaad ninka naagaga ka alaashatid.
Ote adi maa nintaadii hore ku noqotid marta hadaa ninta la weyn.
Ma waayin ee tiraday ka bateen, markaasaa miisaanka culusaa naqda, ma fahanti?
May taadii hore istaga naqanoo aayo qabyo ninteeda dhammaystiree.
Shiiqaygu naqarta abtige.
Ah, asagaa ku dhammaystiro, ilmaha kugu jirana kaa soo saaro.
Waan diiday walaalaha nahaad ko dheh, laakiin waxaa kuu sheegayaa waxaan taaganahay boos cusub markaan galaayo, waa booska hore inuu kasii qurux badan yahay. Maka qurux badna maaho, waa ii gaadhay wiili gabadha haystaa, Allah ii xafido.
Aayo, maalin walbana lugtaada feeg, nin ha ku fiiriyo waa laga fiican yahay nin.
Ee hal mar leeba soo maree, hal mar bis.
Maalin walba aayo nin cusub guurso, lugtaada ha feego, ma fiicna, ma fahanta? Mid ku feedaa lagu imaansadaa.
Abtiga baarnimadan ku jecel. Hadda waxay leedahay hal maraad soo martay, maxaa ku noqo istaahil, waxaa ii celiya amba adba guur badanaa soo martay, xaa qaldan ay.
Ee markaas aaya ani aqli fiican ma lahayn dee, ma fahanta?
Ha an dhocel yariisa ahaa baby marka ilmahan dhalay ay waa lii boobsii boobsii aa ka dhacay.
Walaahi aay macaan, adduunka maaragta labada qof waa isku sabrayaan.
Maya. Ninii naag ayaga waa isku baahan yihiin, ninkana waa noo baahan yahay, naagtana u baahan tahay. Haddii wax laisla fahmo oo istaalkay sheegaysa imaado, nin waxba kaa kaabaayo, kaabiyaa la dhahaa, inkastoo naagaha la dhaho kaabo kaabo, annakay nagu danaystaan. Markay qaxayaan iyo markay xabadaha isku ridayaan, annaga le basiinka gedi jirna Soomaaliya, xataa jidadka naagaha le wax ku gedi jirna, nimanka waa la dilaa mogta. Marka kaabo waan ka gudubnay, nin annagana kaabayaan rabnaa. Faarax inkii uu hurdada ka kac, walaal shaqo tag, inkaar allaa kugu ridi. Markaasiti waxaa naqanay kii masaajiinaya, kii sharafta lahaa, kii quruxda badnaa, kii dee 2 saacadoo u sheekay lala faarax maa fadhi fadhi karo, dhaadhuu aadaa ku leeyahay. Asoo shaqo ka imaada gurigiisa cuntada ku cunaa waa baxa dhaadhuu dhaadhuu kan dhaadhuuga aadaa waroonka kala jaadu aadaa. Ay rag meeno, ay rag meeno. Ani hadda midka abtigeeyo adigu qaba camaleyti ma aha nimankan.
Ya.
Rabshoola waa ku salaamayna aboo macaan. Rabshoola islaamay maanta dhan loofoo dhucdhuc igu siinooya giftiga maa qolka ku dhufatid ani maskiintoo yaroo Tan maalinaa shaqo tagaa anoo biibaa le haniyiiti waxaan u tagaa iyo Farxi Cover iyo Istaal Diamond, meelo kale ma tago.
Caadi waaye.
Waxaan kuu sheegaa istaal inaa ku salaamaa qolkaan usoo qabsaday gabdhaha quruxda badan oo qolka saaran.
Hay hay, Insha Allah khayr badan.
Black Mamba waxaa leeyahay habartay macaan faraha ka qaad. Habartaan way tahee.
Ya.
Black Mamba sii canaanaan.
Haa, Black Mambo, maya, Black Mambo dhib ma lahan.
Waa isfahamsantihiin.
Marka aayo salaama, khayr badan.
Ay, macaan.
Hay aayo.
Dadka kale maxaa leediin? Hadla idintane.
Istaahile. Hadda gabadhan jamaad intay hadlaysa waa baxday. Maxaa u baxday? Maxaa ka fikiraysa? Mar baad baxday hadda inta u dambaysa.
Walaahi inta u dambeysaniyo waa baxay, maaqaan. Maya, waxa ku baxa waxaa waaye jacaylaa ka hadlaya, fahanta baayo?
Waa arrin.
Waxa u baxa waxaa waaye baayo, marmar maaragtay nolosha, marmar nolosha qofaa yacni marmar qofaa isfahmaysiin aa isku soo aadaysiin, marmar qofaadna isfahmayna isku dhacaysiin, isdhibaataynaysiin aa isku soo aadaysiin. Laakiin nolosha, laakiin fiiri, qofta hadduu jeceelta aad u qabto qoftan hadduu dhab yahay, asagana uu ku jecel yahay, labada qofoo isjecel hadday isku dayaan siyaabo badan ay ku tala tagaan ee meesha yaallo, hal sabab ay iskula joogaan bay heli karaan, ma darad oo xiriirtooda ku dhisnaado oo heli karaan. Si kasta hadday wax walba xumaana isku sameeyaan, haddana waxaa dhici karto sababo kale ay ku wada joogaan oo labada qofoo daacad isku rabo, yacni maaragtay si kastaba yacni maaragtay waa ma fahantade?
Sax waa isla joogi karaa.
Way isla joogi karaan. Marka baayo Ya.
Wax fiican waa. Wax fiican waa. Adigana hadda khibradaa leedahay mogtaa, maadaama hore usoo guursatay, marka marar guurka hore aa soo martay, marka yaa jaceylka khibradaa u leedahay.
Sax.
Ya kee daran
Maya, ani jaceyl khibrad oo jaceyl khibrad saasana uma lihiye, laakiin waxaa kuu sheegaya adi marta abaay hal su-aalaa ku weydiinaa, adaad hal su-aalaa ku weydiinaa: ninka ku jecel sidee lagu ogaan karaa? Ninta hadduu naagta aad u jecel yahay, sidoo ku ogaan karaa? Sidee naagta ku dareemi kartaa ninta inuu aad u jecel yahay? Nooga jawaab bal adi ahaantaada.
Dadka isku mid maahan. Ani waxaan dareemi lahay hadalkiisa iyo sida uu iigu mashquulo, iiga daba wareegto. Hadduu iga daba wareegto, sida uu iigu mashquulo, hadduu waqti badan gelinayo oo iga daba isoo raadinayo, isoo wacayo, waqti badan igelinayo, maaragtay, oo wax walbana diyaar ka yihiin oo diyaara kuula ahay dhahayo, saasaan ku ogaan lahay.
Sax.
Haa. Marka
Okay, diyaar inuu mar walba kusoo wacayaad ku ogaan kartaa miya inuu ku jecel yahay?
Haa, inuu waqti kasta oo mar kasta isoo waco, ila hadlo, mar kasta isoo waco, ila hadlo, ii imaado, uu maaragtay wax
Hadduu kusoo wici waayo ka waran?
Kaasi ma jeclo, kuma jeclo markaas.
Laakiin waxaad ku ogaan kartaa inuu kusoo wacayo mar walba.
Qofka ku jecel aad uu kuusoo xiriirinaya, ma fahanta? Xiriirkiisa badnaanayo, uu mar walba waa kula soo xiriiraya.
Hataa hadduu mashquulsan yahay?
Xataa hadduu mashquulsan yahay. Waxaa la dhahay qofkuu jecel yahay waqti ma ogaaya la dhahay, laakiin qofkuu jecel yahay waqti waa ogeynaa. Si kastoo mashquul u yahay, waxaa waaye saacado uu ilaa waqtiguu hurdi lahayba xataa may noqoto oo soo wacaya jirto oo daqiiqado la hadlaayo. Qofuu jecel yahay qofka waqti uma waayo, taas horaa loo dhahay. Marka iska caadi waaye, way iska dhacdaa. Marka waxyaabo badanaa lagu garan karaa. Istaahilay, tartiib hadda stage. Maxaa kugu dhacay? Istaahil, istaahil, maxaa jira? Tartiib alla istaahil, inaa kaa xanaajiyo ma ka wadin. Way dhacdaa abaayo, caadi waaye. Marka waxaa waaye waa laga yaabaa qofka inuu marmar iska xanuunsan yahayna, waa dhici kartaa, ma fahamtay? Waa hadduu kaa aamuso, wuxuu u aamusan yahay la fiiriyaa, ma fahamtay?
Maya, hadalka aad dhahday aa iga oysiiye, hadaltaasoo ah yacni maaragtay qoftuu jecel yahay waqti uma waayo. Anayba igu dhacdaba nin dhegeysee, anay igu dhacday.
Haye.
Saaxiibtey hadda, saaxiibtey ninta aan jeclahay i qabo, magaciisa inaan sheega ma rabo, laakiin saaxiibtey wallahi asoo shaqo ka soo baxay buu maaragtay ii imaanayay oo waxa u baahanaa igu caawinayay. Marka waa sax, qofta ku jecel asoo shaqo ka soo baxay oo habeentii shaqaynaya oo dhegeysee adi aan hadlay abaay, oo maalintina uuna hurdin buu subaxdii taala haddaan dhahay ii imo ama ii caawi, uu ii caawinaya.
Marta taasaa la ilmeeyey, erayga aa dhahdaa la ilmeeyey. Marta tanaa igu soo dhacday qalbiga iiga soo dhacday iyo erayga aa dhahday qofta ku jecel waqti makuu waayo, si kasta uu mashquulsan yahay. Iyo anigii waxaana igu soo dhaceen ninkaanoo shaqata soo baxay, asoo hurdin aniga ii imaaday ee danahaygii qabtay. Xalana muu hurdin, shaqo ku jiriyey. Maantana danteedii buu ii qabto, muuna hurdin. Marta waa ilmeeyey, ma fahanta?
Oo, soo ficilaaba aragtayba adiga.
Aniga soo ficlaaba arka.
Horaa loo ogaaday, ma fahanta? Horaa loo
Abaayo, hal su-aalaad weydiinaa walaashay.
Hay.
Qofta ku jecel, qof oo habeentii shaqeeyo oo shaqadii ka soo baxay, shaqadii habeentii ka soo baxay, subaxdii gurigiisa imaaday. Qofta markuu habeentii shaqeeyo, subaxdii gurigiisa markuu imaaday, inuu hurdo lama rabo.
Haye, waa sax.
Hadduu hurdadiisa iska dhaafo oo adiga caawimaada kaaga baahana aa dhahdid, uu kuu imaado ta waran, oo habeentiina soo shaqeeyo, maalintiina adiga kuu imaado, ku caawiyo intuu hurdi lahaa yacni.